Waxaad sheegtay khidmadda fiisaha inay ka soo xarootay sanadkii 2020 8 milyan lacag ku dhow, 7,928,000. Sanadkii 2021-na waxaa tiri waxaa ka soo xarooday 11 milyan. 2022-na waxaa tiri 3 milyan baa ka soo xaroonaysa iyo 400. Waa hoos u dhac ka badan 72%. Muxuu ku salaysan yahay hoos u dhacaas? Fiisaha iyo dadka imaanaya, dadka soo gelaya, miyaa wax iska dhimeen? Sababtaas kuma faahfaahsano miisaaniyadda, waxaan rabnaa inaan ogaano. Khidmadda baasaboorrada waxaa lagu sheegay iyadana miisaaniyadda inay ka soo xarootay 2020 aan waxba ka soo xaroon. 2020 iyo 21-na waxaa lagu sheegay $2,910 oo keliya inay ka soo xarootay. Laakiin 2022 waxaad sheegtay inay ka soo xaroonayso 5,528,000. Ayadana waxaan rabnaa suurtagalnimada intaas, meel ay sanadkii hore $2,000 aad ka heshay 5 milyan inaa hadda sanadkan ka rajaynaysa. Maxay tahay sababtu? Maxayse tahay sababta aysan 2021 dakhligii baasaboorrada ka soo xarooday uusan miisaaniyadda uga muuqan? Dhinaca kale, khidmadaha ganaaxyada ay maxkamaduhu qaadaan miisaaniyadda kama muuqato. Hal doolar oo ku jira ma jiro. Maxaa loogu soo dari waayay? Maxkamaduhu ganaaxyo ma qaadaan miyaa? Lacagahaas dakhli uma aqoonsanin miyaa? Ayadana waxaan rabi lahaa inaad nooga jawaabtid. Dhanka kharashaadka, mudane wasiir, waxaa muuqata miisaaniyadda lagu muujiyey wasaaradda maaliyaddu inay isticmaashay sanadkii 2020 lacag gaaraysa $10 milyan. Laakiin sanadkii 2021 waxaa muuqata $35 milyan inay isticmaashay wasaaraddaadu. 2022-na waxaa loo qoondeeyey 10 milyan. Waxaa u dhexeeya farqi gaaraya 20 milyan. Wasaaradda maxaa ka dhacay 2021 oo lagu isticmaalay 20-kaas milyan? Dabcan xisaab xirkaa lagu ogaan lahaa. Su'aasha xisaab xirka waxaan la qabaa saaxiibadii hore, 3 sano inaysan imaanin sida dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo xeerka maaraynta miisaaniyadda ee soo baxay 2019-ka ay qabaan. Mas'uuliyadda koowaad sida miisaaniyadda loo soo hormariyo ayay tahay in xisaab xirkana loo keeno bisha lixaad sanad kasta. Dhinaca kale, isla xisaab xafiiska ra'iisul wasaaraha haddaad eegto, sanadkii 2021 waxaa lagu isticmaalay 16,272,000. Waad mahadsantahay. Laakiin hadda waxaa u qorshaysan 6 milyan. Ayadana waxaa ka muuqata in $10 milyan oo hoos dhaca uu dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta loo qoondeeyey. Maxay tahay sababtaasi? Ma xafiiska ra'iisul wasaaraha sidiisa u shaqaynayn? Maxay isu dhintay? Maxaase awal hore 16-ka gaarsiiyey farqiga intaas la eg? Ugu dambeyntii, sida arrinta dhaqaalaha, sida uu qeexayo xeerka maaraynta miisaaniyadda, xeer lambar 17 soo baxay Disembar 25-keedii 2019, qodobkiisa sideedaad farqadiisa afraad, horumarinta dhaqaalaha waxay ka mid tahay mas'uuliyaddaada, wasiir. Markaan eegay miisaaniyadda, buugga qorshaha miisaaniyadda ama qaab dhismeedka miisaaniyadda oan eegay waxa loo yaqaano mid term fiscal framework lagu soo qoray meesha, ma muuqdaan tillaabooyin maangal ah oo wax ku ool ah oo wax looga qabanayo kobcinta dhaqaalaha, sida wax soo saarka beeraha, xoolaha, biyaha, shaqa abuurka iyo ganacsiga yaryar oo lafdhabar u ah kororka dakhliga. Sidee baad rabtaa marka inaad ku gaartay halkudhigga halkan aad ku soo qortay oo ah ku tiirsanaanta awooddeenna dakhli, haddii aan dhaqaalaha tillaabooyin kor loogu qaadayo dakhliga iyo dhaqaalaha midna aysan qorshahaaga mid term fiscal framework ku jirin? Ugu dambeynta waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddan waxay ka fog tahay waaqiciga marka dhanka mashaariicda la eego iyo deeqaha labadaba. Waxaana hadda halkan laga caddeeyey 15% wax ka yar 6-dii bilood hore in la soo dhaafay. Miisaaniyadda in lagu noqdo oo waaqici laga dhigo oo mashaariicdana la waafajiyo qorshayaasha dhabtaa ee wasaaradaha iyo hay'adaha fulinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
$1 aan la isdul taagin oo aan laga shaqaynin oo aan daah furayn oo aan reasonkeeda lahayn annagu ma soo gelin karno. Annaga waxaynu ku suntanahay haddaan Soomaali nahay maanta daahfuraan budgetba miisaaniyadeed ayaan ku suntannahay. Maanta oo halka aan joogno oon halkan ka hadlayno, ansixinta budgetkeenna waxaa ku xidhan 100 milyan. $100 milyan halkaa ku jira baa waxay ku xidhan yihiin inay idinku aqbashaan. Haddaad dib u dhigtaana dib baa loo sii dhigi, leanna idinku maydaan aqbalin baa la odhan. Marka waxaan ku suntannahay inaan runtii adduunyada la falgalay baan ku suntannahay.
Qaanuunka finance-ka, maaliyadda dalka adduunyada inaan la falgalay. Ma arag anigu meel mashaariicdana meel gooni lagu qoro, kharash kale iyo waxyaalo kale meel gooni lagu qoro. Adduunka intaasoo dowlad baa jira. Budget walba eeg, budget walba developmentkiisu budgetku ku jira. Waxaan budgetka ku jirin lama isticmaali karo, lama isticmaal. Aan gunta u dhaadhaco, gunta aan u dhaadhaco. Reportkii ay keeneen guddidu kumaan arag anigu wax xanaf ah. Aad iyo aad buu u qoraa, u fiicnaa. Laba arrimood baan doonaya isdul taago. Arrina waxa weeye arrinta xisaab xidhka. Miyaan dhaafi karaa arrinta xisaab xidhka inaan idinla discuss gareeyo, halka mas'uuliyaddu taallo idiin sheego maanta, iyadoo Soomaali weynayna maqlayso, ayaan doonaya halkan inaan ka qeexo.